Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ku sugan magaalada Burco ayaa madaxweynuhu wuxuu halkaasi xadhigga kaga jaray jeelka magaalada Burco oo dib u ballaadhin lagu sameeyey. Wariyahayaga Yaasiin Dhagacade ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ee ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jir ah xadhigga uga jaray jeel weyn oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasoo in muddo ah dhismihiisu socday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey xabsigani.
Wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waa ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Dhanka kale, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu xabsigu u leeyahay gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer isagoo dhammaaday madaxweynuhu xadhigga inooga jiray, Ilaahay subxana watacaala mahadle. Waxaan xasuusanayaa subaxii guddi nabadgelyahaan hindisahan waxaa keentay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Markaan baahida aragnay, madaxweynihii qarankaan u tagnay wakhtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hindisihii maalintaa aynu wadnay ee bilownay inuu maanta dhammaaday. Adigana madaxweyne Ilaahay kugu simay inaad saaka xadhiga ka jirto. Waa baarigaynaa, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Waa guul Somaliland oo dhan saaka ay wada leedahay.
Runtii maanta madaxweyne waxaa sharaf weyn oo ah in aan xadhigga aad ka jarayso jeelkii magaalada Burco, oo runtii anigu waxyaabaha aan xasuusta ay ka mid tahay waagii halkan madaxweynuhu ii magacaabay, habeenkii u horreeyey aan soo dardaarmaynaan Burco imanayey, wixii u horreeyey madaxweynuhu igala hadlay inay ahayd inuu jeelkii Burco dhammaystiro, wax allaala iyo wixii kharashkiisaana deg deg aan u diyaarinay inuu madaxweynuhu igu yidhi. Madaxweyne waa kaaga mahadnaqaynaa dhammaystirka iyo jarista iyo maaragtay hawsha aad jeelka nagala qabatay iyo gobolkaba.
Waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa, Mudane Muuse Biixi, booqashadan oo gobolkan loogu yimid. Anigoo ah guddoomiyihii maxkamadaha gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo hay-adahan amniguna annaga laftigeena hoos yimaadaan, hadday jeel tahay, hadday saldhiga tahay, anagoo afka cadaaladda ku hadlaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo halkan xadhigga ka jaray.
Ugu dambeyntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhismaha cusub ee jeelkani, isagoo sheegay inuu noqon doono mid lagu dhaqan celin doono bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer.
Qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weye. Hadalkii waxaa iga horreeyay anoo lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancinaysa. Marka waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocda lagu toosiyo, kii toosmi waaye ee loo taagi waayana ummadda lagaga hay sharkiisa. Dad kale oo dulmi iyo cadaadis iyo in laisku adkaysiiyo ma aha. Annagu jaamacaddii dhaqancelisaan joognaa saaka, iyo gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka dadaalka ay sameeyeen, insha Allah wuxuu noqon doonaa kii bulshada waxu tara ee wax inoo toosiya, ee noqon maayo kuwa aynu isku cadaadino, ku colaad qaadano, kuwa aynu ka nabadno qofka ka soo baxa isagoo toosano ka yimaado. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo hawl qaran oo inta badan la dareysanaya noo haya.
Yaasiin Dhagacadee, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN TV, magaalada Burco.